Qaban doonaa, dhegaystayaal, daawadayaal, Shamsadeenna oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation hadda ku jirta. Shamsadeen, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim, macalin Aadan.
Haye.
Cawad waxa waaye dad badanaa layga hormariye, waa daalay saan aan safka ugu jiro.
Dhib ma Dhib male, laakiin ma arkaysa safkaas sidaa ah, ma arkaysa maraan damcnay inaan ku soo wacno, laakiin qoraal inaan soo qortaan u malaya oo aad dhahday, ma arkaysa macnihii fursad ma hayo, soo ma ahayn mise waa khaldamay?
Maya, waxaa isiri cawadana waa habeenkii 27-da, moogtaa Ilaahay la barya cawada habeenkii Leylatulqadarka, dadka ha ogaadaan in Ilaahay Baydhabo uuna dagaal ka ridino.
Laakiin Laylatulqadriga 10-ka oo dhan, 10-ka dambe oo dhan waaye. Ma arkaysa macnihi way ku jiri kartaa.
Laakiin
Lama gaadi karo Ilaahay. Ilaahay lama gaadi karo.
Waa ogaa, laakiin habeenaa loo badiyey ma ahan oo dadka ay u badan yihiin. Waa ducada xataa waa la badiyaa marka masaajidka oo la aado.
Aad iyo aad waay.
Habeenkaas.
Waay. Haddii marka aan u gudubno, ma arkaysa macnihii Lafta Gareen xaaladiisa meesha ay marayso iyo mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wada katiinad ka soo horeysa, maxaa ku dari lahayd?
Aniga horta, macalin Aadano, wallaahi ummadda Soomaaliyeed horta welwel iyo welbahaara horta reer Koonfur Galbeed ay ku haayaan. Matalan yani hadda sida ani ma soo wactami jirin awal, laakiin hadda waxaan usoo wacayo rabay idaacadda inaan uga qayb qaato. Horta dagaal sidiisaba xal ma laha, dagaal xal lagama gaaro. Waxa fiican dadka inuu miirka usoo noqdo, yacni waxgaradka iyo odayaasha reer Koonfur Galbeed la wada fariisto, runtana loo sheego kuwaan mucaarad isku sheega ah. Sababtoo ninka sakiin la leeyahay.
Laakiin xalka ayaa laga rabaa marka ugu horeysa.
Xalka waxaa laga rabaa Lafta Gareen hadda meeshaas intii oo dalkan dagaal uu ka jiray, run haddii la sheegaya, annaga hadda kistaan yarow uu Xasan Sheekh uu raacayo halahan waxyaabahan uu suubiye maahane, maanta nin asaga dhaamo u malayn maayo inuu reer Koonfur Galbeed uu ku jiro. Cali Faqina waa guddoomiyaha oo baarlamaanka oo Koonfur Galbeed.
Laakiin Mucaaradka nafsadooda way sheegeen Lafta Gareen inuu qof fiican yahay, humble yahay, social yahay, laakiin macnihii Taliye Shub iyo rag kooban ayaa la wareegay dheheen.
Okay, lama diidana. Hadda Taliye Shub muxuu istafiiday? Dadkiisii waa lagu diray, xilkina waa laga qaadoyaa. Shalna waxaa u malaynaa xildhibaan uu ahay, xildhibaannimona ma haysto, xilkina waa laga qaadoyaa, yacni xasaarad la'aan uu banaanka kusoo dhacaa, dadkiisiina waa lagu diray. Xasan Sheekh waaba dabeecadiisaba, dantuu leeyahay markuu gaaro ma yaqaano. Hadda reer Koonfur Galbeed hal qof wuxuu aad u jecel yahay, ninkaan la leeyahay Xuseen Macal oo heblowga oo agaasimaha ka noqday madaxtooyada.
Xuseen Sheekh Maxamuud.
Iyo Xuseen Sheekh Maxamuud iyo ninkaan la leeyahay madaxaana furan oo ugu jecel yahay. Laakiin shalay ani mar aan Facebooka indheeyey, ninka ugu runta reen oo ugu runta roon oo wararka soo gudbiyo ka dhagaysta aniga, waxaaba loo rabayba Koonfur Galbeed Axmed, ninkan oo guddoomiyaha baarlamaanka Master Ansax in la geeyo oo laga dhigo madaxweynaha oo Koonfur Galbeed.
Aadan Madoobe. Aadan Madoobe.
Aadan Madoobe. Aadan Madoobe xataa waa qaracayaa la yiri markii la yiri saaxiibo adiga kuuma rabi, ama madaxaana furan ama Xuseenkaas, labadaas midoo u raayaa la yiri Xasan Sheekh.
Siiba Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamaca hadda cadcad oo Xasan Sheekh Maxamuud Turkiya ay ku dhahday ninkaas gey.
Ma fahamtay? Okay, war Turkiga xataa Turkiga yaa iyaga dhexdeena, aniga gudaheena ninkaan wuxuu nagu hayo ma yaqaanaan miya? Ninkaan asalkiisa inuu argagixisan yahay ahay ma yaqaanaan miya? Horta aniga waa fahmi waaye. Yani Cabdiqaadir keebalowgaas laleeyahay madaxana furan yaa cawada ina caytamana ma rabi, macalin Aadanow. Aniga waxaan dhihinahay Koonfur Galbeed meeshaaseeti hadday noqotay in Lafta Gareen waa laga tuuraa la yidhaahdo, nin kalena kursigaas ku fariisamaayo, meeshaasna waxay noqonaya meel lagu kala cararo, waxay noqonaya goob dagaal, meel fawdahay noqonee. Yacni hadda Ilaahan kugu dhaariyey, macalin Aadanow, intii hadda uu Lafta Gareen oo meesha uu joogay, been cilmi shaydaan waay, isbedeluu meesha uu ka sameeyey. Wuxuu rabaa asaga iyo familkiisa iyo Taliye Shub yani adeer ahaan meesha ha fawdeeyo, laakiin meesha eelaboorow ka dhisay, isbartiibooyinow ka dhisay, buuraha kabo eelaboor ka dhisay, meel kasta eelaboorow ka dhisay. Laakiin waxa fiicnaa laheed in oo lala taliyo ummadda reer Koonfur Galbeed ilaa dhulkan oo marka iyo dhulkan iyo Shabeellada Hoosena inuu isku hayaa la rabay ummadda. Waxaas wixii qaldamay waa laga wada hadli karaa, laakiin maanta reer Koonfur Galbeed hadda dadka commentiga kuusoo qoraya fiiriya, adinka cidda yani qabiil walba asaga cadow layskaga dhigaa, ayaga dhexdooda hadda cadow isku eh. War biri Xamar shalay saad ugu yani aad ugu awood laheedeen ood iskugu duubneedeen, wallaahi bilaa waa haddii la kala jijibiyo waa laga faa'iidaysanaa.
Koonfur Galbeed waa u dhammaatay hadday mar xabad ay qush tiraahdo. Wixii hub Xasan Sheekh uu Serbiya ka keenay oo markabkii Puntland laga keenay, kulli Koonfur Galbeedaa la geeyey. Xasan Sheekh xataa dadaa qaldooyo, dadaa been u sheegooyo. Yacni dhul Soomaaliya dhul waa ka badan yahay yaqay. Maxaa dadkan masaakiinta ummadda ku diray? Ani waxaan dhihi lahaa reer Koonfur Galbeed, mucaarad iyo muxaafad, war Ilaahay ka cabsada. Dagaal xal ma aha. Dalka abaaraa ka jiro, dhibaataa ka jirto, dadkaa dagaal oo shalay waa aragtay, macalin Aadanow, xataa dadka oo qaxootiga isla dhulkooda joogay raashinay qaadanayeen, lacagaa telefoonada loogu shubayo. Baydhabay ummadda dhan, dad badanoo weligood Baydhaba teginaad intay dibadda ka yimaadaan ee calaaduul diyaarad raacaana dalxiis loo aadayo, waatii dadka dhan lasoo dhaweynaayo. War maanta nabadda wax ka fiican ma jirto. Ani cawada waxaan u soo galay reer Koonfur Galbeed inaan la hadlo. Maanta waxaan arkay sareedoo qaylinayso oo ciil haayo. War nin Xamar dadkiisii asaga uu ka dhashtay uu nixi waay, ma idiin naxaa? Yaa qaysa hurdada ka kacadha reer Koonfur Galbeed.
Waay, gogosha gogol haddii la dhigaayo, ma mucaaradkaa dhigaayo mise Lafta Gareen? Hadda ayaa looga baahan yahay?
Ay qof ha dhigo, walaa Lafta Gareen you dhigin, walaa mucaarad youna dhigin. Soo meesha dad ma laha, odayaal ma laho, dad yacni Ilaahay ka cabsanayo, culamo wax baratay soo ma laha? Maxaa ma adinka dhan eber maa tihiin?
Laakiin ma arkaysa macnaha magaalada Baydhabo marka aad fiirisid, odayaashu madaxtooyaday ku xaraysan yihiin, biil baa loo qoray. Baydhabo qofkii ka ra'i duwan Lafta Gareen waa la xirayaa. Marka yaa soo baxaya, aan ku weydiiya adiga.
Okay, waaya hadda kii maalin dhaweeta fiir, macalin Aadan, mamara ani adi isla jirnaa, mamarna waa iska soo horjeesanaa. Admii fahantay? Aawo kii maalin dhaweeta oo ka qaylinaya Ingiriiska iga keentay Maraykanka oo ninka gaalka difaacaya, maanta buu ka naxo Koonfur Galbeed hadduu dhiig leeyahay. Kaasoo kale xataa reer Maraykan waa abaabuli karyaahe. Dad badanaa leedihiin, dad badan oo la dhegaystaad leedihiin. Haddaad dibadda hadda banaanbax iskugu soo baxdiin oo qaylisiin, wax idiga tiro badan male, maasha Allah, waa laydin dhegaysanaa. Laakiin Koonfur Galbeed ha dunto, qof Soomaaliya oo raalli ka ah ma jirto. Xalay waxaan arkaa kaa baxay oo aniga ciil igu dilay dad xataa markii Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen madaxweyne looga dhigayay, dad ciil qabay, ciil qabay aa maantay arrinta. Aniga mar walba waxaan jeclahay xaqa inaan ka hadlo. War mar walba waxaa qaldan in laga hadlaa fiican. Dadkayaa hadda tubaraac soo suubinooya ka waran oo ka faa'iidaysanayo, cadowna waa idiinku soo dhex dhuuminoyaa.
Waay.
Oo dagaal reerko ha.
Waay, adigu marka maxaad xal u aragtaa ugu dambayn?
Ani xal waxaa u arkaa inayna xabad dhicin, inay reer Koonfur Galbeed isku yimaadaan, la heshiiyo. Daruuri maan xataa in Koonfur Galbeed diri la dhigo ama gogol la dhigo, la iskugu yimaado xataa xal ma ahan. Yani xataa wax dhaqa wax isku hanjabaayo, waan isku hanjabaayo ma ogi, wax kale maba la arkabo. Shabeelle State, Kondoyow, Todegeyow, Babuur heblarseeyey, maxay tahay waxaasi? Waa midda keliya oo la rabo waaye in yacni ayaga dhan la isku diro, lacag la kala siiyo, tafaraaruq adinka dhexdiina la geliyo, bacdeen cadow idiga faa'iidaysto. Waxaaneti wax oo wallaahi baa wax fiican maahan, macalin Aadanow.
Waay. Ma arkayse Lafta Gareen hadda, ma arkayse soo degistiisii ayaa xataa dowladda Soomaaliya waraaqe ay u dirtay Etoobiya iyo waddamada lamidka ah. Sababta Lafta Gareen oo doonta la saaran oo xisbiga JSP ku jira loo ugaarsanayo maxay tahay? Waa la xiraa laleeyahay, ma soo degi karo. Sababta maxay tahay?
Waxaa ani horaa kuugu sheegay, macalin Aadanow, ninkan Xasan Shiikh la leeyahay waa cadowga Soomaaliyeed. Ninka madaxweynaha laga dhigtay oo kursiga ku fadhiya, wallahi inaanan ku dambaabaynin. Dhalinyaro ma arki karo, oo ciidan ma arki karo, oo meel nuuraysa ma arki karo. Meelihii kale dhan waa kasoo jeestay. Sool wuu kasoo jeestay, oo Hiiraan wuu kasoo jeestay, oo meel kasta wuu kasoo jeestay. Maanta hal Koonfur Galbeed oo fiicneed oo dhisantay oo ifaysay wuxuu rabaa xataa nin xataa inuu geysto ma rabo. Ninkan wuxuu u shaqeeyaa ma aqaani, wuxuu u shaqeeya ma aqaan. Waxaa la yidhi Soomaaliya burburi, meel taagan yaanan arkinaa la yiri, jidkaas uu ku taagan yahay. Ama maanta ma ogido asaga waxa baxay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iyo gabadhiisii iyo koob doqon oo Xawaadle ah aa israacay. Haddii dowladdii Soomaaliya ay gobol ka mid ah Maraykanka ay heshiis la soo galeen, macalin Aadan, xataa Soomaaliya waa ka jiifata ayaa mahaaninta, xataa waxyaabihii xataa lagaa dhegaysan jiray oo dhegadhegay jirta xataa ma soo gudbisid. Wallaahi dadka aday warkaaga barteen halka idaacad keliya oo hadasha adi lee waay.
Waay. Shamsadeenna hadda ma arkayse Taliye Shub jagada waa laga qaaday, laakiin warqadda bannaanka lama soo dhigin.
Haddii Xamar uu galo, uu tago, ma laga yaabaa in, ma arkayse, la nabadgeliyo, mise waxaad isleedahay waa la xiri doonaa?
Ma nabadgelinayaan, waa xirayaan. Xasaanad maba haybe, dantii lalahay waa laga gaaray. Koonfur Galbeed ninka burburiyo loo adeegsaday oo loo
Waa maxay danta laga lahaa markii hore?
Danta laga lahay waxay ahayd inuu Xasan Sheikh iyo Lafta Gareen oo isbaroo Lafta Gareen dariiqii fiicneed uu ku taagnaay uu ka leexiyo. Waa ka leexiyey jaa, dadkii waa ishubeeyeen, dantii lalahay waa gaaray, bis waay marka. Waa sidii waa ya.
Laakiin hadda Xamar soo gal waxaa loo leeyahay, Lafta Gareen ayaan la dagaalamaynaa, na horkac. Taasi ma samaynayaa? Hadduu diidase maxaa lagu samaynaa?
Waaba lxiraahaba ku iribe, bes waay. Ama buulaa looga dhigaa, hadduu Xamar soo galo Koonfur Galbeed ma aadi kartidaa leeyahay, waa loo diidaa. Labada miday noqonee.
Marka laakiin markaas sooma dhihi karno Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisi weji male?
Ee weji taas horta isweydiis maba lahabe. Taas inayna ninkan inuuna weji uu qorino, asaga dhan 10 isku jirto yahay, waaba ogtahaybe. Uu leeyahay aniga shalay qofaan ahay, maanta qofaan ahay, galabta qofaan ahay, haye cawana waa isbabedelaa, daruufaha ibabedelo. Waxa ninkan ma fiyoobo, ninkan waxa uu ku dhaqmaa ma fiyoobo ninkaaniiti.
Waay, ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Mayland oo hadda ay ku dul wareeganayso?
Ani reer Mayland waxaan dhihi lahaay midooba, hal noqda, wixii aad isku qabtiin, cadaawad aad isku qabtiin, gadaalaa ka hadli doontiin. Laakiin hadda Koonfur Galbeed hooyadaa oo cararayso ama yacni la barakiciyey ma fiirsan kartiin, xanuunay idigu tahay. Xabaddana ma taqaanin hebel iyo hebel.
Laakiin Say u midoobi karaan?
qoftay ku dhacee.
Lafta Gareen macnihii la ima soo dhowaan karuu yidhi. Waa in macnihii qofkii qori wato waa dilaya ama waa la dagaalamaya. Marka say ku midoobi karaan bay kula tahay?
Waxay ku midoobi karaan haddaa Soomaaliya ku hadli karina, dibadaha meel kastaad joogtiin isku soo baxa, Afrikaad joogtiin soo baxa, dagaal ma rabna dhaha. Ninkii isku daya xabad inuu rido criminalka dhiga, dacweeya, adduunka ka dacweeya. Ani halahaasaan kula tali lahaay. Talo walaalnimo hadday rabaan reer Koonfur Galbeed ha ka soo horjeestaan inay Mayland ayna burburin, ay sideeda ahaato. Lafta Gareenna runta loo sheego, xabad xal ma ahan, cadowgiina ka soo horjeesta, midooba aniga dhihi lahay. Ani halaasaan ku tali lahay, Macalin Aadan. Ilaahayna tawfiiqda ha idin waafajiyo bas.
Aamiin, jasaaka Allah khayr. Shamsadeenna waa kaaga mahadnaqaynaa, ma arkayse macnihii sida fiican aad taladaad halkan uga soo gudbisay malaayiinta Mayland oo ay ku dul wareegayso.
Okay, sidoo kale adigana.
Waay walaalayaal, taasi waxay ahayd Shamsadeenna oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation martida inoogu ahayd.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa.
Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahay, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.